Nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somaliland.
Horta way fiican yihiin, soo aad bay u wanaagsan yihiin kowde.
Haya.
Waa ogtihiinoo nin garaadahoo Jaamac la yidhaahdaa waa kii idin yimi.
Waa waa maqlay.
Markaa qoladaasina way ku kala qaybsatay. Exactly, waa ninka abaabula, maxaan ku dhahdaaye, hawshan qolada SSC-da waa ninka lacagta usoo gura. Waxaa jira nin kaloo walaala yihiin.
Jaamac Siyaad baa lacagta usoo gura.
Jaamac Siyaad baa lacagta usoo qora. Waxay raadinaysaan.
Kaasi waxaa weeye waa Kaahin, waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waxa uu ka sheekeynayo waa cod qarsoodi ah oo laga duubay. Wuxuu ka hadlayaa sida ay u kala qaybiyaan beesha Dhulbahante. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa meesha hadda wax marayo, isagoo weliba waxyaalaha markaan sii dhageystay khudbadiisa ama sheekadiisan aan la yaabay ah, kuwan xunka wasiiradii nala joogana waa nacasiin, wax jiraan ma ahan, iyo mataqaanaa qaybta dambe yuu ka dhahayaa. Marka bal adiga laftaada ila daawo, muxuaha khudbadan ila dhegeyso, wax badan ayaa kaaga bixi doona khudbadan amaba codkan sirta ah ee laga duubay ee Kaahin.
Website-kan SSC bay raadinaysaan. Taasi xitaa mar hore isagoo garamadii isku xayeysiinayayba, maxaan ku dhahdaye, ayaad ku arkaysaan.
Magacii website-ka ii sheeg.
Wada.
Website-ka ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa website, waxaa la yidhahdaa SSC.
Wuxuu taagan yahay Garajaamac, waxaa jira dad mataqaan lacaga ururiyo oo Jaamac Siyaade. Marka website la yiraahdo, muxuu dhahay, SSC ee lacaga mataqaana u ururiya. Dee sax wey, waaba garaadkoodiiba. Adiga laftaada muxuu ahaa SNMta lacagaa loo ururiyaa, dal iyo dibad mataqana loo soo ururin jiray weligoodba, ilaa hadda mataqana loo ururiyo. Wax mataqaanaa ceeb ah ama mataqaana meesha ayada ku jaban ma jirto. Nin kasta ninkiisa mataqana wuu kaalinayaa, dagaalna mataqana waa lagu wada jiraa.
Haye.
Marka SSC Buuhooduu leeyahay, SSC Minnesota leeyahay, SSC meelo walba badan buu raacaa, laakiin waxa weeye in general waa SSC. Marka annagaa ka gaabinay oo ninkii garaadka ay ninkaa isku shidayeenoo, maxaan ku idhahdaa, hawshii soo dhamay ay hagaagsan tahay ee doonaya inuu halkan isku burush gareeyo, garaadnimadiisii ka diyaarsado. Ayaana si wanaagsan u handalgaranino qolada maamulka ugu taag laanahay, waayo maxaan ku idhahdaaye, ninka, maxaan ku idhahdaaye, minister of commerce, wasiirka ganacsiga, laba waa ilmaadeen iyo labada walaalaha ahi xaggaa jooga oo wadaada oo qolada weliba extremiska ah ayuu u xagliyaa marka kan wasiirkiisa.
Kan wasiirka wuxuu xaqlayaa ninka halkan jooga.
Ninka halkan jooga London buu sharci Ingiriisa buu haystaa, waa reer London. Marka annagu ayandhowto baanu isku qabsanay.
Kow.
Bal xaaladda wadankii nooga waran.
Wallahi horta xaaladii dee intii hore wax cusube ma raacsana.
Sax.
Xagga Puntlandna abaabul fara badan baa ka jira.
Kaahin wuxuu taagan yahay Puntland lafteeda aawol baa kasoo socdo oo mataqaanaa duulaan ayaa nagu soo foodleh.
Shalata markaa qolada xisbiyadoo dhan iyo waxaasna waa la shiray.
Xisbiyadu ka hadlaya waa kuwa Somaliland. Wuxuu leeyahay Puntlandna dagaal baa naga soo foodleh. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyagana mataqaanaa waa la shiday oo waa la kiciyey si mataqaana ee Muuse iyo asaga Kaahinkan talisan dhiiga cabka ah meesha mataqaana looga saaro.
Waxba cusubina ma jiro, mobilizationka xagga Puntland ka jiraana wuu jira.
Hadda saaka ma dagaalaa socdaa deer?
May, waxba hadda saaka ma socdaan. Waxbaa maqasheen?
Wallahi waxbaan hadeer waxbaan maqlanay oo waxbaa socda oo annaga laftaydu mudaaraad baanu soo abaabulanaa jaaliyadda haddaan reer Somaliland, oo waxay maanta soo sawireen naag la dilaya iyo waxaas ay leeyihiin xitaa dumar baa la dilay. Marka waxaasaan doonana anaguna inaanu beenino, adduunkiiba wax kale ka dhaadhiciyeen.
Xaqiiqatan Somaliland baraha bulshada si weyn baa mataqaana looga adkaaday. Taasina waxay kutusinaysaa dulmiga iyo hagardaamada mataqaana ay wadaan. Markii iyaga mataqaana ay ahayn dulmanayaasha, aad baa loo garab taagnaa, baraha bulshadan iyagaa mataqaana ka muuqday. Hadda maxaa qariyey marka? Waxaa qariyey dee qof dhiig muslim daadinaya ma taageeri karta, xaaraan bay ka tahay. Nin kastana mataqaana arrintaa iyada waa ogyahay. Saa daraadeed marka hadda ninkan wuxuu leeyahay anagana mudaharaad baan wadnaa, aan ku abaabulana dadka, aan leenahay Somaliland xaq bay mataqaana ku taagan tahay inaan dhulkaa difaac. Laakiin wuxuu taagan yahay marka jaaliyadihii kale ee mataqaana kasoo jeeday gobollada kale ee dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Soomaalida iyo caalam kaleba waxay si fiican u qaateen hadalkii SSC iyo mudaharaadidii ay sameynayeen. Wax la arkayo weeyana waa kii xataa Qaramada Midoobay ay ka fariisteen, ayna dhaheen dadkaas mataqaanaa dad shacab ah ee halkaa lagu xasuuqaya, wax argagixiso ah oo meeshaas soo galay ma jiro. Salaadiintaasna salaadiin dhulka u dhashay ayay mataqaanaa yay ahaayeen.
Soo ma ogid horta baalkan ayaantii dawata ay soo saareen inuu 4 to 5 hore ahaa?
Yaa.
Soomaad garan, oo 4 to 5 hore ahaa kan iminka kan ay soo saareen.
Waxaan ku weydiiyey Korneel Maxamed Kaahino, ma jirtaa wax Nugaasha reer Nugaaleedka aad xiriir la samayseen oo isimadooda ah?
Hadda marka waxaa laga wareysanayaa, hadduu kala qayb qaybin doonaa mataqaana Dhulbaanta reer nugaaleedka, wax aad xiriir la samayseen ma jirtaa? Bal fiiri qaabku mataqaana u wajahay inuu kala qayb qaybiyo.
Yaa la xiriirtaan isimada reer Nugaaleedka, Maxamed Kaahino?
Horta waxaanu la xidhiidhnaa Garaadkaalaan, waanu la xidhiidhnaa iminka.
Ko.
Hay, ko.
Marka Nugaal la joogay de waa garaadka ugu weyn.
Waa runta ah.
About 2 weeks agona waxaanu halkan ka dirnay wafdi uu isaga laftiisu soo diray.
Oo uu Puntland ka soo diray.
Oo ka soo diray damey eriyada Nugaal ka soo diray oo halkan usoo diray oo about dhowr iyo 20 casho halkan joogay.
Oo yaa hogaaminaya wafdigaas?
Waxaa hogaaminayay Dayla iyo inankiisaa ku jiray, oo waxaa ku jiray qoladii Cabdi Maxamuud reer garaadkii isagu uu ahaabaa ku jiray, oo wafdi gebigooduba qolada faamiligiisa u badan, qolada Maxamuud Ugaaryahanka Baameeye Axmed kana ay cidi kaga jirto, nin Dhiilood la yidhaahdo iyo Puntland beri hore wasiir ka ahaan jirayaba maxaanku idhahdaayay ku jira. Way maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Si fiican.
Qoladaasaa markay iminka meeshii tageen, shirarkii qoladaasi ay wadeen Puntlandaysan dagaalka Buuhooda iyo waxay doonayeen in qolada reer Nugaaleed ay tagaan ayaa maxaanku idhaahdayey arrinkii joojiyey oo yidhi anagu dagaalkaa kuma jirno, waxaanu ku dhex geli karnaa waa arrin nabadeed. Dabadeedna arrinkaasaa la doonaya iminka in la burburiyo oo qolada Puntland Faraana habeenkii dhaweyduu hadlayo weydinkii arkayay. Marka idinku arrimaha aa qaadan kartaan waxaa weeye qolada ugaaryahankii xaggaa joogta, bal we will try maantaan la hadli doonaayo odhanaya sigiina xaggaa jooga yaa lala hadli karaa?
Maya, horta waxay ku badan yihiin gobol kaley ku badan yihiin oo Minnesota la yidhaahdo. Annagu Miami iyo California meelahaasaan nahay. Marka insha Allah adigu laakiin xidhiidh odayaal iyagaan xidhiidh samaynaa. Marka waxaanu kaloo annagu aanu jaaliyad ahaan ka shakisanahay Isaaqa iyaga meesha jooga, kalsooni intee leeg baa ku qabtaa nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somaliland?
Hadda wakaas marka hadda wuxuu kala qaybin doonaa haddana mataqaanaa weliba wuu bahdili doonaa wasiirada iyo xildhibaanada iyaga la jooga ee martida u ahaa. La fiiri marka, waayo martida u yihiino gobolkooda ka soo tageen, marka nimankan bay hoos fadhiisteen.
Horta way fiican yihiin, soo saar aad bay u wanaagsan yihiin.
Haya.
Waa ogtihiinoo nin garaadahoo Jaamac la yidhaahdaa waa kii idin yimi.
Waa maqleen Maraykanka iyo haa.
Marka qoladaasina way ku kala qaybsantay. Exactly, waa ninka abaabula maxaanku dhahdaaye hawshan Qolada SSC-da waa ninka lacagta u soo gura. Waxaa jira nin kale walaala yihiin oo
Baa lacagta usoo guraa.
Horta kan wasiirkiisa.
Kan wasiirka wuxuu xaqlayaa ninka halkan jooga.
Ayaana si wanaagsan u hadalgaraynina qolada maamulka ugu taag laanahay, waayo maxaan ku idhahdaaye ninka, maxaan ku idhahdaaye, Minister of Commerce, wasiirka ganacsiga, laba waa ilmaadeer iyo labada walaalaha ahi xaggaa jooga oo wadaada oo qolada weliba extremiska ah ayuu u xaqliyaa horta kan wasiirkiisa.
Kan wasiirka wuxuu xaqlayaa ninka halkan jooga.
Ninka halka jooga London buu dhintay, sharci Ingiriisa buu haystaa, waa reer London. Marka annagu reer baanu isku qabsanay, abtina waa nuu nahay. Waxaanu ku niri, war anagu Jaamac Siyaad garaada abti u kala samayn mayne, laakiin ninka garaadka ee waa ninkan SSC lacagtiisa da ururinaya.
Haye.
De markaa maxaan ku idhahdaaye, waxa ay u baahan tahay markaa idinku qoladaas, anaa waan la hadlayo qolada isaakda ugaariyahan ee halkan joogtaan la hadlaya. Marka waxaan ku odhanaya qolada Minnesota joogta, rag haartahoo aad ku kalsoon tihiinoo hawshan ku jira haddii aa haysaan.
Maya, annagu waxaanu samaynaynaa jaaliyad ahaan Isaaqa iyagii hadda meesha horta.
Muhiimaddu waa intaas. Marka qayb kale waxaa ka dhiman uu mataqaanaa uu ku leeyahay ama kaga hadlayo Mahad Cambaashe, oo uu leeyahay ninkaasi waa ka fikir duwan yahay Dhulbahantaha kale, waxaan rajaynaynaa buu yidhi in mataqaanaa uusan u goyn iyaga. Waxaa kaloo u raacayay ninkaas in culays aad u badan in mataqaanaa dhanka kale mataqana beesha Dhulbahanta ka saaran yahay, iyagana culays ay saarayaan. Marka labada dhinac culays oo mataqaanaa ka saaran, kolley dhanku u goy doonana Ilaah baa garanayo, isagana go-aan mataqaanaa ayuu leeyahay. Muhiimaddu waxaa waye marka halkaas muxuu ahaa Laascaanood dulmi baa ka jira, nin kastana mataqaana waa ogyahay, xitaa kaahinka hadlayo in mataqaanaa uu wax dulminayo isaga laftiisu waa ogyahay. Adiga laftaada daawanayo waad ogtahay, aniguna waan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Muhiimaddu waxaa weeye aan u gargaarno qof kasta oo dulman ah. Waa mahadsantihiin. Muuqaal sheergaa saxabtiin la wadaag.